Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhood Ilaahay uu ku deeqay, laba gabdhood u dhalatay, ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhaan, buu nebigu yidhi, aniga ninkaa jannada sida labadaa farood ay isku yihiin, fardaa murdisada iyo fardhaxada la yidhaahdo siday iskugu xigaan, ayaan aniga isagu jannada isku nahay, buu rasuulku yidhi. Afar gabdhood ninkay u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey, tarbiyadeeyeyna ee u guuriyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartay gaashaan uga noqdaan, buu rasuulku yidhi. Markaa saxaabada nin ka midaa yidhi: ninka saddex gabdhood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa la mid, buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa la mid, buu nebigu yidhi. Ninka gabadh Ilaahay uu siiyeyna miduna waa la mid, buu rasuulku yidhi. Intaa rag lama sheegina, ogow, waa haweenkuu nebigu sheegayaa. Dadkana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cidduu ugu jeclaa haweeney bay ahayd. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Camar binu Caas baa nebiga maskiidka dhexdiisa ku weydiiye oo yidhi: "Yaa Rasuulallah, dadka ayaad ugu jeceshahay?" Markaa buu nebigu yidhi: "Caaishaan ugu jecelahay," buu yidhi.